Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear respected brothers and sisters. Welcome to Al Khair Education. As most of you are aware, I was diagnosed in 2020 with kidney disease. My kidney was only 24%. My doctor told me your kidneys, both of them are failing. And as you know, the 15% is dialysis. Brothers, I had to take a drastic action. One of the things I have done is read more dua, more dua. Brothers, Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, من سبح الله في كل دبر صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33، فتلك 99، وقال تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. This hadith is very important, brothers and sisters. Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, whoever says after every salah and Subhanallah 33 times, Alhamdulillah 33 times, Allah Akbar 33 times, that's altogether 99. And for the 100 he says or she says, La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shayin qadir, all his sins will be forgiven, even if it is the foam of the sea. However your sin is many, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive you because you read this dua. Since then, I had to read every time, brothers, because this is something to do with my health. It's very important. You always ask Allah subhanahu wa ta'ala forgiveness. Oh Allah, forgive me. Oh Allah, forgive me. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Then Allah subhanahu wa ta'ala will forgive you. So brothers, I urge you, every one of us, to read this dua. A lot of us are very busy and running away whenever the salah is finished. Immediately after Imam finishes, says, Assalamu alaikum, you can see people running. So brothers, you have a lot of things to ask Allah subhanahu wa ta'ala. The least you can do is read this adhkar. You will get ajr first of all, and then Allah subhanahu wa ta'ala will protect you. So please make sure if you have a kidney disease also, do a lot of exercise, drink a lot of water, make a lot of diet, I mean, good food, brothers, a diet, and also, of course, consult with your doctor and also dietitian. And walaalaha sharafta oo Soomaaliyeed, ku soo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhair Education, xaafadda East London. Maanta waxaan joogaa exercise-ka caadiga, waad arkaysaan. Waad ogtihiin qof xanuunsanaanaha aniga oo keliya ka xanuunsanaa 2020-ka lii soo qoray. Markay ka bacdi waxay noqotay inaan shaqo badan iska qabto. Shayga ugu horreeya aan qabtay waxaa ka mid ah adkaarta. Adkaartu waa muhiim. Markastoo salaada ka bacdi, xadiidka hadda akhriya waad maqlayseen, waxaa isku dadaashaa mataqaana markaad astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex jeer dhahdid, ha ka badinin saddex jeer, sunnada waa saas. Ka bacdina subxaan Allah 33 times, alxamdulilah 33 jeer, Allah akbar 33 jeer. Nabiga sal alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii saas dhaha salaadaha faradka ka bacdi, dembigiisa dhan waa la dhaafaya, xataa hadday badda ay la eg tahay, ay la egyihiin dembigiisa, dembigaas waa lagu dhaafaya. Marka anigu alxamdulilahi, marka ka bacdi waxaan isku dayay inta tabartayda ah salaad kastoo tukado inaanan ka tirin adkaartaas. Marka qof kasta waxaan ku boorinaya adkaartaas akhri. Dadka badana waxaa waaye marka saas looga baxa, weliba dadkeena ugu badan masaajidaha eeg saas, assalaamu calaykum allah horeyaa laga boodaya. War sunnadii haawi, war adkaartii haawi, war waxaan adaa faa'iido ku wata, waana cibaado. Haddaad xanuunsan tahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan warsan kartaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan warso. 2 daqiiq, 5 daqiiq ood fadhido adkaar akhrisid wax weyn waaye, adigana waxba kaama dhibayso. Marka ha lagu dadaan ileeyahay taas. Markaan intaa uga baxa, caruurta qurbaha laga warqaba. Caruurta qurbaha badanaa, walaalaha sharaftale, waa iska hilmaanay. Dadka badanaa waxaa lagu dadaalayaa Afrika in guryo laga dhiso, in mataqaanaa in hanti lagu yeesho, in waa lagu retirement loo aadaa la yidhaahdo, oo waxba ka jirin oo meeshaan la joogo retirement qof weli aaday ma arkin. Hadda kahor ay soo duubay oday 70 jir oon la kulmay oo 40 sano meeshaa joogo, weli waa noqonaa ku haya. War caruurtaada ka warqab, sadaqada dhiib, dadkaada ka warqab, laakiin sadaqa ay kugu leeyihiin agu. Carruurtaan ha laga warqaba. War holiday ha la geeya carruurta, war holiday ha la geeya, ayaydood soo tus, aabbahood soo tus, waxaan rabaa mataqaanaa awowgood soo tus, dalkoodii dadkoodii soo tus. Dadka badana ani macallin dugsi aan markaan weydiiyo carruurta holiday ma geysa, waxay ku leeyihiin ma awoodno. Lacagta xaggay u socotaa? Walaasheeda ay biilhaysaa, adeerkeeda ay biilhaysaa, abtigeeda ay biilhaysaa, Runtii mataqaana asagana odigana waa saa oo kale. War waxaa soo dhammaala cidna kuuma dirsan. Waxaa lagu dirsay sadaqadooda iyo xariirintooda laguu dirsaday. Diinta Islaamka waa saas, xariirintooda iyo sadaqadooda laguu dirsaday, cidna biil kuma dhihin. Carruurta wixii ku dhoofin lahayd oo dalka ku geyn lahaydba waxay ku leeyihiin oo odayga uu ku leeyahay dadaan u diraa ama mashruuca igu furan. Maalintu qiyaama mashruucaas Ilaahay kuma weydiinaya, carruurtaadaas ku weydiinaya. Carruurteenna badanaa qurbaha jooga maxaa xabsi ugu wada dhammaadeen? Qaladka annagaa iskale waalid ahaan. Intaa marka insha Allahu tacala aan kusoo koobiyaa. Baaraka Allahu fiikum. Iska warqaba, exerciseka suubiya, mataqaanaa biyaha badan caba, take awayga iska ilaaliya, inta tabartaa iska ilaaliya. Weliba ragga mataqaanaa taxi iyo truckga iyo baska iyo fuulaan u digayaa, halays ilaaliya. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.